Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa booqday cusbitaalka takhasuska sare ee Sheekh Xasan Yabare oo laga bilaabay qalitaanka iyo daaweynta xanuunada wadnaha. Waa markii ugu horreysay ee meel ka baxsan Addis Ababa laga fuliyey qalliinka wadnaha. Dhakhaatiirtan takhasuska wadnaha ee fulinaysa qalliinadan ayuu cusbitaalku kharashkooda bixiyey si bulshada deegaanka ee la dhiban wadna xanuunka ay deegaankooda uga helaan adeegani si bilaash ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xarumaha caafimaadka deegaanka oo kor loo qaado adeegooda iyo tayadooda ay naga saacidayso in la yareeyo kharashaadka iyo safarada dhaadheer ee bulshada kaga baxa doonista adeega caafimaadka. Sidaasi owgeedna ay lagama maarmaan tahay in la tababaro dhakhaatiir takhasus u leh qalitaanada iyo daaweynta wadnaha, maadaama cusbitaalku uu soo iibsaday qalabkii qalliinada wadnaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad ilaa iyo 10 gaadhaya oo ah dadka xanuunka wadnaha uu hayey ay yimaadaan dhakhaatiir qalliinka wadnaha ku takhasustay, oo qalliinkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ka baxsan Addis Ababa, dalka Etoobiya, lagu sameeyo deegaankeenna. Runtii farxad gaara ayay noo leedahay. Waxaan u mahadnaqayaa Tasma Medical and Surgical Center oo dhakhaatiirtoodu ay yihiin kuwa hawsha inala qabtay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa isbitaalka Sheekh Xasan Yabare iyo maamulkiisa iyo mas-uuliyiinta, Doctor Cabdullahi iyo tiimka dhakhaatiirta iyaguna fikirkan hindisihiisa la yimid ee kasoo shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xafiiska caafimaadka, Doctor Muuse, oo maadaama takhasus qalliina isaga laftigiisa uu leeyahay, dadaal badan geliyey runtii in hawshani ay hirgasho. Marka dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qalliinka noocan ee maanta la sameeyey ma ahaan doono mid ku ekaan doona dadkii maanta runtii halkan lagu caawiyey ilaa 10-ka qof gaadhayey, qaarna dhammaaday, qaarna uu socdo. Waxaan ku dadaali doonaa inuu si joogto ah arrangements noocan ama qaab wada shaqayn noocana loo sameeyo qalliinka wadnaha iyo qalliinada kale ee hadda ka hor dibadda loo tegi jiray, wixii suurtagal in halkan lagu qabto. Waxaan ka warhayaa isbitaalku inuu qalabkii loo baahnaa qalliinka wadnaha uu barna soo iibiyey, barna ay soo socdaan. Waxaa laynaga rabaa inaan innaga laftigeenu dhakhaatiirtii shaqadan qaban lahayd aan tababarno. Hadda ka hor ballanqaadyo la sameynay way jiraan, kuwa inaan dhaqaajino oo aan dhanka aqoonta caafimaadka aan kor u qaadno waxay naga caawinaysaa inaan badbaadino nafta dadkeenna iyo weliba maalka faraha badan ee ku baxaya in loo tago muxuu ahaa caafimaad dibadda loo doonto oo dadku ay ku rafaadaan runtii. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hawsha la qabtay, waa magaranaysa, uga mahadnaqaya cid kastoo ka shaqaysay.
Marayaha cusbitalka takhasuska ee Sheekh Xasan Yabare, Doctor Cabdulaahi Xuseen, ayaa sheegay in si loo tayeeyo adeega caafimaadka cusbitaalka ay soo iibsadeen qalabka qalliinada wadnaha, aysanna ahayn markii koowaad ee cusbitaalku qalab heer sare ah soo iibsado, balse si adeega bulshada la siiyo kor loogu qaado oo cusbitaalku wado dadaallo xoogan oo lagu xaqiijinayo qanaca bulshada.
Waa markii koowaad ee wadna qalooyo lagu sameeyo Addis Ababa meel ka baxsan. Xaqiiqdii wadatashi iyo mataqaantaa annagoo bukaan badan oo halkan maadaama uu jiray ku dhiban ayaan fikir aan gallay bay ahayd oo wadatashi aan gallay annagoo iskaashanayna xukuumadda iyo mataqaanaa iyo isbitaal jaamacadda iyo qolada iyo mataqaantaa Tasmaba. Aad baan ugu mahad celinhayaa. Bukaama ilaa iyo waxaan rajaynaynaa 10 qof inay ka faa'iidaystaan oo hadda ka hor aan awoodin inay mataqaantaa dibadda lagu soo daweeyo, dibadda ay u baxaan. Waxaan jeclahay missionka kii u horreeyey ha noqdo Addis Ababa kii ka bilowda, laakiin kii u dambeeyey ma noqon hayo. Already hadda alaabtii waanu dalabnay, qalabkii way wada yaalaan. Marka dhakhaatiirta kuwa annaga marka ayay noqon doontaa hadduu Ilah yaraado inay tababaraan si ayagoo marka joogto ah ama bishiiba ama labada bilood mar imaan doona. Marka markii u dambeysay ma noqonayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Qalabkan iyo waxaan aad uga mahad celinhayaa mar labaad xukuumadda oo na garab taagan oo na noo suurta gasheen haddaynan taageerada aan helaynin aan iibsanay iyo bahashirkaan ku iibsanay.
Wasiirka xafiiska caafimaadka ayaa geestiisa sheegay in dadaal loogu jiro sidii kor loogu sii qaadi lahaa tayada cusbitaalka takhasuska, loona yareyn lahaa adeegyada ay bulshadu u doontaan Addis Ababa iyo waddamada dibadda.
Waana markii ugu horreysay in dhakhaatiir iyo xirfadlayaashii kala duwanaa ay soo xamaan qaataan Addis Ababa, ay ka soo baxaan, deegaankiinan ay yimaadaan si adeegaas ay u gudbiyaan carruurtii iyo bukaanadii u baahnaa ee aan awoodi karin inay jeebkooga lacag intay iskaga bixiyaan waddanka dibaddiisa taga. Badanka xanuunadani waxay u badan yihiin xanuuno carruurta ay la soo dhashaan oo si dabiici ah, laakiin haddii wakhtigii loo baahnaa la daweeyo, wakhtigii loo baahnaa xarumihii caafimaadka lagu soo xidho, La gaadhi karo in bukaankaas laga daweyn karo. Waxaan aad ugu riyaaqaynaa dadaalka wanaagsan ee laga muujiyey in deegaankeenu uu noqdo goobtii ugu horreysay ee qallimada caynkana laga fuliyo.
Tasma Medical and Surgical Specialized Center oo haysta 15 sano oo khibrad la xidhiidha qalitaanada wadnaha ah ayaa fulinaysa adeegani qallinka.